Haddaan hogaamin waxaa intay qaado meel wada marso isku wadan la waayo, dee ma soconayso. Individual baynu ahaanaynaa, qof qof. Shirkan saasuu yiri ku yahay, fikradaasuu keenay. Aada iyo aad baan yani iyaan ugu mabsuuday inaynu saa wadno, weliba goboladana ku fidino, dadkana saa u.
Halkani waa Boorama Cable. Waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, siina share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta haddaanu nahay qolada waftiga ee ka timid Hargeysa ee wasiirada, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqayna. Markii nala yidhi waxaad la kulmaysaan aqoon-yahankii, raggu si u kala furaysnaa ilaa xalay ilaa saaka waa la hadalhayay. Nimankaa maxaanu ka yeelnaa? Intii aad tidhaahdeen ay maalin la ogolahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkaa dheer wax looma tilmaamo. Hebelo hadda halkaa eeg, waaba kaasii dheeri. Sheekh bunoo kaa cilmi badanna baab looma soo qaado, lamana baabkaa sidaasuu leeyahay ee manhajku waa caynkaa iyo waa kaa. Marka haddii aqoon badanna waa isku darsateen, Ilaahayna waa kan baashi dhib yarayo inan yaroo wale ood leedahay male waa iska diraa koraya PhD buu sitaa. Waxaa la yaabla iminka markii aanu tukanay baa la inankana PhD uu qur-aan ku sitaa, geelaa masaajidka tukanaya. Tacliintana waa taa badatay. Soomaaliya hadda way mahadsay, jaamacadii Camuud laga bilaabay iyo macallimiintii waa la mahadiyo. Tayadoodu waxay doontaba ahaatee markay dalka ku fideen, iminka shaqaalaha dhalinyarada ee soo baxaya ee qaranka soo galaya meel kasta ha ka qabtaan, ama baacbishar ha ka qabtaan, ama private ha u shaqaystaan, ama dowladda ha u shaqeeyaane, way ka muuqataa aqoontii ay barteen, wadannimada, maamulka oo bilaaban, qiimeynta isqiimeynta qofka si isu dhowrayo, yacni in badan badan baa laga haya. Marka taa aad inoo bilowdeen maanta waa inoo ballan, waynu wadaynaa. Shirkii iminka waxaa ka soo baxay oo raggu isku wada raacay, ninkii u horreeyey ilaa ninkii u dambeeyey laisku wada raacay, aynu wax qabsanno oo waxaa iyo waxaasaa naga dhiman, waan isla ogolaan, sidaynu u qabanaano waan isla ogolaan, oo aan shirarka weliga dhicisa wax loo ogolaada. Waayahay, baahidaa waynu qabnaay, sidaynu wax u qabsanaa laislama garan jiray shirarka dadka aan aqoonyahankani ka shirayaan, waayo konta kaski ma garanayo. Nin walaalka hadda wuxuu yidhi, waar dowladdu maaha tii waxba yeelin jirtay ee centralizerka ahayd. Dowladdii saddex waaxood baa laga dhigay, free market baynu nahay, lacagtii shicibkaa gacanta ku haya privateka. Deetana waxaa laga rabaa qof waliba inuu mas-uuliyadda qeybta dhaqaalaha ka qaato. Dowladdu waxay qabataa waa facilitation iyo nabadgelyada iyo inay rule of law wax ku kala saarto dadku markaas qabtaan. Systemkan qaadana waa kaa, laakiin taa lagu odhan maayo. Waxaa lagu leeyahay, caawa maxaad noo sidaa annaga? Haddaan goolka maxaad sidaa? Waa timid madaxweyne. Markaa waan ku waaninayaa iyo qorshahaasaan hayaa iyo saasaynu yeelinaa, dee ma marayso. Markaa horta niyo jazaakum Allah, caawa wax badan baa naga ragtee, nafis baanu nahay, waanu hadli karnaa. Markaa waxaan doonayaa, ku noqon maayo, halkaa dhigteen baan dhigay, ra'yigaa iyo fikradda a haysaan baan kula shaqeynaa, waana taan u baahnayn. Professor Maxamed Muusena waan u mahadnaqayaadoo shalay dee waa anigii u cawday, anigii Saleebaan iyo qolada Hargeysa iyo waiga hoos qaadi waayeen. Maalin kasta waxaan lahaa, waar inoo fura facultygii siyaasadda. Siyaasadda marka la maqlo dhagaa waa la soo diidsiiyaa. Haddaba waxaan bedelo, waxaan kii hogaaminta inoo fura, kii hogaaminta talada inoo fura, waayo waxa aynu wadno oo dhan ee PhD iyo caafimaad iyo qoraa iyo statistician iyo fari waxaasoo dhan, haddaan hogaamin waxa intay qaado meel wada marso isku wadan la waayo, dee ma soconayso. Individual baynu ahaanaynaa, qof qof. Shirkan saasuu yiri ku yahay, fikradaasuu keenay. Aada iyo aad baan yani iyaan ugu mabsuuday inaynu saa wadno, weliba goboladana ku fidino, dadkana saa u bar. Aadna waa mahadsanta, waayo haddaydaan idinku sidaa aqoon-yahanimo ee qabow usoo dhigin, dee annagu sas baan ku jiray. Intii gabal lagu dooda iyo intii maahmaha la iskaga yidhaahdo iyo wixii la isdhaahdo dhan baan sii diyaaraya. Kolkaa intaa waxaan ku dhaafay shirkeennii, waan soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waan ka dhaalanahay, waana ku wada mahadsantihi. Qoladii jaamacadda Camuud aasaastay oo fara badan Oo rag wada aqoon-yahana ah oo yidhaahda wakti dheer baanu fisha ka arkayna oo maanta way dhasho, waan farxansana raggii lahaa iyo kuwa dibadda jooga waan la hadlayaadoo waa ku mahadsan tihiin, fishan wanaagsan baa aragteen, dalkii oo dhan baa wax tarteen, dalkii o dhan maahe Soomaaliya o dhan wixii ku hadday tagaan carruurta ka baxda Camuud meel walba way joogaan, waa ajar aa samaysateen iyo ajar wanaagsan. Laakiin walax yar baa ka ilowdeen. Walaxdu waxa weeye ardaydii waa la soo saaraya, stay loo shaqo geynaya, xaggee shaqo geyn hadda kuwaydaan darin dee, oo lacagtii waa la hadheen oo qurbaha la fadhidaan ama warshad ha sameeyeen ama mashaariic ha sameeyeen. Dee waxaan leeyahay raggii fikiradow wixiina noolo waar waxbaa ka dhimane soo raaciya halkii ay nimadu shaqo tagi lahayd mashaariicdiina lacagta baanankaa fogfogtaada ku soo dara. Intaasna waa iga furay. Intaa markaan ka gudbo shirkeenni baan kaga tegey, mid yar baan u gudbayaa. Ninka xisaabta yaqaana xisaab bu hada jeer wax ku daraa, qolada dhakhaatiirtu waana iyo caafimaad unbay galaan. Dee anu maadaama dalka aan joogo imika waxay ku jiraa sanadkii siyaasadda iyo buuqa badan, meel walba waa ka maqashaan Somaliland buuqeeda sanadka. Aqoon-yahankii xalli lahaana wuu ka gabadaa oo eedduu neceb yahay iyo buuqeeda. Buuqa mid baan kusoo koobaya. Waxaa jira waa iga durgay kaa durki maayo baa lasku haystaa, ii baneeyo ku banayn maayo horta marka hore markaad soo gaabiso. Laakiin sanadka mid buu dheeryahay. Waxaa lagu heshiiyey 10kii sanaa mar axsaabta la furo. Jaaniskaa furidda raggii waday, anu markii bilowga ahayd ragga ka baqanaya baan lahaa war naga daaya, laynuma ictiraafin, dastuurkeenu waa qabyo, war buuq bayna geli naga daaya. Laakiin raggii markaa u doodayey iyo Siiraayo ninkii markaa talada hayay lagu arrinta lagu ururiye ahaa wuxuu ka qaatay oo ku dhigay war Soomaalidu weli maynaan degin, waana tan wax qaybsiga iyo dadku weli kala shaksan yahay, waxa la waaga lahayo. Markaa markay saddex xisbi 15 sano hortaagnaadaan waa la nacaya, ama markii la dooranayba qalad waxu dhacdo xitaa representationkii dadka qaar ka maqnaanaya, marka waxba gaab baa dhacaya. Markaas si mar walba khaladkaa dhacay saaska aynu u saarno 10-kaa sana bahalaha loo ogolaado, sidii baa lagu hirgeliyey. Horta qaladkii lagaga baqaayay ayaa soo baxay 10kii sannadood aynu ka soconay. Waxaa soo baxday 10 sannadood oo xisbiyadu la ogolaaday sanad aynu siino 10 sannadood xisbi aan samaysano. Markii u horreysay ee xisbiyada la furay wixii ka soo baxay xisbiyada la furay waxay noqdeen waanu wada ognahay, shaki kuma jiro. Wax kaloon idiin sheegoo badan geli maayo haddii aan wax su-aalaa la weydiinayn. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaana inoo ballana laba qodob. Mid waxa weeye markaad ku wareegta Hargeysa kaale, horta dee hawshii imika maan qabsanin maanta, jaamacaddana waanu imid, baahi badan dadki waa isu qabnay, dadkii nus baana arag, 50% xisbigii ma arag, dhalinyaradii ma arag, haweenkii ma arag, baaci mushtarkii ma arag, imise waxba i yaalla. Insha Allahu aada iyo aad baan dhaqso ugu soo noqon, waanan qaatay, waan soo noqdaa martiqaadka ah. Marka aada iyo aad baa umahadsantahay.